Qofka muuminka ahi yoolkiisu uu dunida markuu joogo u halgamayo waa inuu Ilaahayna naar ka badbaadiyo, jannana Ilaahay uu siiyo. Waa waxa aynu iminka u soo galnay masaajidka, salaadda maqrib u tukannay, Ilaahay inuu noogu dembi dhaafo oo janno nagu siiyaynu doonaynaa. Sidaa awgeed Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxa faraska loogu dhuftaa shaabuugga waa orodka ha badiyo, ha sii dheereeyo. Qofkii muuminka ah ee miyirka qabay ee qumanaa ee isagu dadaalayay intii itaalkiisa ah, Ilaahay jannadiisa siduu ku heli lahaa dadaalayay, marka looga sii sheekeeyo looga warramo jannada iyo waxa dhex yaalla, iimaankiisii iimaan baa ugu kordhaya, dadaalkii dadaal buu ku kordhinayaa, cibaadadii waa u sii macaanaanaysaa, ducadiina wuu labanlaabayaa. Sidaa awgeed haddii la yidhaahdo jannadaa siddeedda albaaba ha laga sheekeeyo, dee idinkoo dhan waa garanaysaan inaanay ku filnayn wakhtigan kooban ee bayna cishaa'inka ah, laakiin wuxuun baynu ka sheegaynaa aayadaha Qur-aanka iyo xadiidka nebiga ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Ujeeddaduna waxa weeye wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Naftayda inaan xusuusiyo waa qodobka ugu muhiimsan een kelmadda inaynu jeedinnaba sababay. Anigaa cid walba uga baahi badan naftayda inaan xusuusiyo, u sheego, kadibna idinka idinla wadaago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmaddatan hayna waafajiya sida xaqa ahe. Ilaa 20 qodob baynu taaban doonnaa oo qur'aan iyo xadiid isugu jira kanu jannada tilmaamayno taqriiban. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey dadka ahlu taacadiisa ah iyo isaga adeeca, mu'miniinta isaga rumaysan ee raacsan ee ka dambaysa, jannaad buu Alle u diyaariyey. Jannooyinkaasoo waaweyn, cadiimatu litisaac, aad u balballaadhan, aad u waaweyn ayaa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Kathiiratu alkhayraat, khayrkeeduna aad u badan yahay baa Ilaahay u diyaariyey. Markuu sidaa jannadii u goglo u diyaariyey buu innagana wuxuu Ilaahay ina farayaa inaynu fadhiga ka kacno, u beretanno oo loo kala dheereeyo acmaasha saalixaadka ah, sida qofku uu hoy uga dhigan lahaa aliimaanu waalcamalu asaalix. Fii suurati Aali Cimraan iyo fii suurati Alxadiid Alle wuxuu leeyahay subxaanah: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u beretantaan oo u kala dheeraysaan ilaa makfiratin, dembi dhaaf Rabbi xaggii u dheereeya. Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray makfiradaas iyo dembi dhaafkaas ila alislaam, islaamka iyo qaybihiisa kala duwan ku dhaqanka lagu dhaqmayo u kala dheereeya. Cikrima iyo Cali bni Abi Taalib waxay ku fasireen ilaa adaa'i alfaraa'id, waajibaadka iyo xilka idin saaran gudashadooda u kala dheereeyo, u beratama, oo yaan laydinku yeelan farad iyo waajib Ilaahay idin saaray. Daxaak wuxuu ku fasiray jihaadka u dheereeya. Abulcaaliyat Ariyaaxi wuxuu ku fasiray hijrada u dheereeya. Ikhtilaafu tanawuc waa la yidhaahdaa fii cilmi tafsiir, tafaasiirta caynkaas oo kale ah. Muhiimadda waxaa looga jeedaa uun islaamka iyo sharaa'icda uu la yimid u dheereeya, dembi dhaaf baad ku helaysaan. Dembi dhaafkaas Rabbi xaggii buu ka imanayaa, iyo janno ballaceed iyo balladhkeedu samaawaadkan iyo arladanoo laysku fidiyey bay la egyihiin. Samaawaadka iyo arlada, toddobada dhul iyo toddobada cir oo sidaa la isugu fidiyey ayaa jannadaasu ballaceeda iyo dhirirkeeduba meelahaasu ku fadhiyaa. Fii suurati Alxadiid: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha ka cardi asamaa waalard uciddat liladiina aamanuu biallahi wa rusulih.
Suuraddaasi waxay qeexaysaa jannada intaa ballaceedu la eg yahay ee sidaa u cajaa'ibka leh, cidda loo diyaariyey ee Alla ugu talagalay inay ku raaxaysato. Uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rusulih. Waxaa loo diyaariyey kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, rusushiisana rumeeyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa deeqdaa weyne uu bixiyey inay deeq sahlan aanay ahayn. Dalika fadlu ullah yu'tiihi man yashaa wallaahu du lfadli alcadiim. Waa deeq aad u weyn, cid Ilaahay aan ahayn oo bixin kartaana ma jirto. Asal Allah an yajcalana min ahliha. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi axaadiida saxiixada saxaabada waxay weydiiyeen: akhbirnaa can iljanna, jannada nooga waran rasuulka Ilaahayo. Rasuulku wuxuu ku jawaabay sal Allah aleh wasalam: labinatun min dahabin wa labinatun min fida. Waxay ka samaysan tahay labinatun min dahabin, labino iyo dhagax iyo jaajuur dahab ah iyo mid fida ah, macdanta qaaligay cad ayay ka samaysan tahay. Dhulkeeda waxa ku goglanee yaalla waa miskul adfar, waa miskiga nooca ugu udgoon ayaa ku goglanoo yaalla, Ilaahay ku udgiyey subxaanahu wa tacaala. Xasbaa'uhaa yaaquutun wa lu'lu, quruuruxeed iyo ciiddeedu waa jawharta ta ugu qaalisan iyo luulka buu rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Man dakhalahaa laa yamuut, qofkii hoy Alla uga dhigoo gala dib u dhiman maayo. Geeridii uu dunida ka soo geeriyooday geeri dambe ma jirto hadduu galo. Laa yamuutu wayancam, wuu nicmaysanayaaye ma geeriyoonayo. Laa yab'as, ma dhibaatoonayo. Laa yablaa shabaabu, dhallinyaronimadiisu ma dhammaanayso, isbeddeli mayso. Walaa yablaa hiyaabuh, maryihiisu ma idlaanayaan. Waa nicmo insaanka Ilaahay siiyey, nicmooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Fii saxiixi Albukhaari wa Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu nebigu tilmaamay sal Allah alay wasalam sideedda albaab ee jannada, albaabo waliba intuu isu jiro. Markaasuu nebigu wuxu yidhi sal Allah alay wasalam: inamaa bayna almisraacayni min masaariici aljanna, jannada albaabadeeda labada fardadood intaa u dhaxaysaa masaafada isu jiraan kamaa bayna Makkata wa Ximyar, Maka iyo Ximyar intay isu jiraan oo kale wey. Ximyar waa beled fi lyaman, bal Yaman iyo Maka kam kilomitr? Kumanaan kilomitr baa u dhaxaysa. Halkii albaab labadiisa fardadood intaasay isu jiraan. Waxaa iman doonta maalin dadka gelayaa ay buuxin doonaan oo cidhiidhiyoomi doonto. Asal Allah an yajcalana min ahliha. Taasaa iman doonta nebigu leh salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fii saxiixi Muslim xadiidka Cuqba ibnu Ghazawaan, Cuqbata ibnu Ghazawaan ayaa wuxuu leeyahay rasuulka sal alla alay slam oo jannada ka warramay: ana maa bayna misraacayni min masaariici aljannati masiiratu 40 sanatan. Labada fardadood ee jannada albaab waliba albaabadooda ka miday inta u dhaxaysa ee loo soconayo 40 sannadood wey buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. 40 sannadood baa fardadan intaad ka dhaqaaqdo fardada kale 40 sannadood baa u kala soconaysaa. Baaxadda inta ay la eg tahay ayaa uu rasuulku sheegayaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Jannada yaa gelaya? Laa yadkhulu ljannata ilaa muslim. Ilaahay jannadiisa nasiib uma leh oo ma gelayo qof aan muslim ahayn. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam. Ilaahay sida uu muslimiin nooga dhigay ilaa intaynu ka dhimanayna kala kulmayno islaamnimada Ilahay ha nagu sugo. Allah fii suurati Almaa'ida wuxuu yidhi: inahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar wama lildaalimiina min ansaar. Cidda Ilaahay shirki u samaysa wuxuu isagu gaaru lahaayoo cibaado ah, cidda cid kale ku lamaanaysa, Ilaahay iyo owliyoy, Ilaahay iyo Nebi Maxamedow, Ilaahay iyo Sheekh fulaanow, Ilaahay iyo waxanow, cid kale Ilaahay cidda ku lamaanaysa cibaadadu isaga keligii xaq iyo gar u leeyahay, sidaana ku dhimata iyadoo waddada haysa, faqad xarama allaahu calayhi aljanna. Ilaahay qofkaa janno waa ka qadiyey, xaraam bay ka tahay inuu janno galo. Wa ma'waahu nnaar, hoygiisuna waa naar. Wamaa lildaalimiina min ansaar. Daalimiinta, dadka gardarsadee gaalada ah, Ee Ilaahay ku gefay naar waxaan ahayn abaalkoodu ma aha. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, xadiis aayadda micnaynaya, nebigu wuxu yidhi sal alla alayh wasalam: innahu laa yadkhulu aljannata ilaa nafsun muslima. Arrinku waxa weeyaan, jannada ma gelayo naf aan muslimad ahayn, naf aan muslimad ahayn oo dunidan Ilaahay isu dhiibin, janno inay gasho ku taxtaxaashiso xaaraan bay ka tahay. Qodobka saddexaad, waxa uu rasuulku inooga warramay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qaab dhismeedka jannadu ay u dhisan tahay. Xadiiska Bukhaari Muslim min xadiidi Cabdullaahi ibnu Qays, rasuulku wuxu uhi sal alla alayh wasalam jannooyinka isagoo tilmaamaya: jannataani min fidatin aaniyatuhumaa wamaa fiiha. Siddeedda janno laba ka midihi weelasheeda iyo iyaduba macdanta qaaliga ee cadee fidada la yidhaahdo ayay ka samaysantahay. Wa jannataani min dahabin, laba janno oo siddeedda ka midihana dahab bay ka samaysan tahay, aaniyatuhumaa wamaa fiihima, weelka iyo waxa dhex yaalla oo dhan dahab bay ka samaysan yihin buu nebigu sal alay slam. Waa dahabka maanta dee cidun jeebkiisu wax wacan ku jiraan mooy aan la goyn karin aad aragta, ee halkii garaam marna 50-ka uu ka bato, marna 50-ka ku dhowdhow yahay dollar weeyaan. Qodobka afaraad, wuxuu rasuulku inooga warramay calayhi salaatu wasalaam albaabada jannadu inay sideed yihiin, oo rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man shahida an laa ilaaha ila Allah, qofka qira carabka iyo qalbiga ka qira axad cibaado mutaysta oo alla aan ahayn inaanu jirin, waxdahu laa shariika lah, xaaladuu keligii yahay cid la wadaagta aanay jirin, isla markaa qira wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, Nebi Muxamedna alle addoonkiisii iyo rasuulkiisii inuu yahay, isla markaa haddana qira wa anna Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluh, Ciise inuu yahay alle addoonkiisii iyo rasuulkiisii, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Waaljannatu xaqun, jannadu waa xaq, waannaaru xaqun, naartuna waa xaq, ciddii mutaysataa gelaysa. Adkhalahu Allaahu aljannata, qofka taa qira Ilaahay jannaduu gelinayaa, min abwaabi aljannati athamaaniyati ayahaa shaa, sideedda albaabee jannada ka uu doono ayaa Ilaahay dukhuulinayaa. Xadiid kale oo fii saxiixi Albukhaari ku sugan min xadiidi Sahal ibnu Sacdin Asaacidi ayaa rasuulku wuxuu lehy sal alla alay wasalam: fi ljannati hamaaniyatu abwaabin, jannada sideed albaab baa ku yaal, sideed albaab bay leedahay. Fiiha baabun yusama Arayaan, albaab baa ku jira la yidhaahdo albaabkii dheragga iyo cokanaanshaha, laa yadkhuluhu ila asaa'imuun, dadkii dunida soomi jiray cid aan ahayn geli maysa baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka fii saxiixi Muslim min Cuqba, can Cuqba ibni Caamir ayaa wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi: maa minkum min axadin, ma jiro qof idinka mid ah, yatawada'u, dabeetana weysaysanaya, fa yusbiqu lwuduu'a, weysada dhammaystiraya, si wacan u weysaysanaya, uma yaquulu, dabeeta odhanaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan Cabdullaahi warasuuluh, ilaa hadduu caynkaa yidhaahdo, futixat lahu abwaabu aljannati athamaaniya, sideedda albaabee jannadaa loo ballaqayaa, yadkhulu min ayiha shaa, midii uu doonu ka gelayaa buu nebigu yuri sal alla alih wasalam. Waa qofkii weysaysanayey ee weyse qabka badnaa, ee haddii uu salaad tukanayay haddaanu tukanaynba weysadaa u ilaashan, waana sida la doonaya dee. Rasuulkuna wuxuu yidhi sal alla alih wasalam: weysada qof aan mu'min ahayn ma ilaaliyo. Weysada inaad ilaashato, weyse qab aadan socon waa muhim, waayo meel aad ku dhimanayso iyo saad u dhimanayso iyo xil aad dhimanaysa ma ogid. Adoo weyse qaba wadku ha kuu yimaado. Qodobka shanaad, dadka ahlu jannaha ah ee jannada gelaya dadka fuqarada baa u badan. Dadka maalqabeenka ah iyo madaxda sarsare inta badan xadgudubka iyo kibirkaa ku badan, laakiin dadka jannada u badan ee deegaankeeda aadka u degi doona dadka fuqarada ah ee masaakiinta ah.
Ee dadkaa tabaalaysan baa u badan. Xadiidka Cimraan ibnu Xusein fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenkii la guuraysiiyey: "Iطalactu fi ljanna", jannadaan daawaday, waa daalacdoo jannada ayaa lay tusay. "Fara'aytu akthara ahliha alfuqaraa'a", waxaan arkay dadka u badan ee deegaanka jannada u ahi waa dadka saboolka ah. Waطalactu fi nnaari, naartaan daawado waa lay tusay. Fara'aytu akthara ahliha annisaa, waxaan arkay dadka ugu badan ee deegaanka u ah waa dumarka, buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Micnaheedu maaha dumarku inay ahlnaar wada yihiin. Micnuhu waxa weeye, horta marka hore dumarka ragga way ka badan yihiin, tiro ahaan mar walba way ka badan yihiin dumarka raggu. Waa marka labaade, wax badan baa dumarka ku badan: cayda, afxumada, xanta, nacdasha, habaarka, waxaasaa afkooda ku badan, abaalka dhaca raggooda, maxaan ku idhaahdaa, wax badan baa ku badan. Sababahaasa marka inta badan tiro badnaantooda keenaysa iyo gefka ka dhacaya. Fii sunani Tirmidi waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, nebigu sal alla alay sl inuu yidhi, sidaa ay u kala horaynayaan xagga deegaanka, ile dad badan oo aqniya ahoo jannada gelayana way jiraan, laakiin aqniyada ha galeen jannada, waxa kaga badan fuqarada. Markaasaa nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam wakhtiga ay jannada kaga horaynayaan. Yadkhulu alfuqaraa'u aljannata, fuqarada iyo dadka saboolka ee masaakiinta ahi jannaday gelayaan, qabla alaghniyaa'i, dadka khaniga ah ka hor, bikhamsimi'ati caamin, 500 sannadood bay jannada kaga horaynayaan. Marka maalku laftiisu waxa weeyaan xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa cadaab. Maaliyaddan arkayso xalaasheedana xisaab baa daba socota, xaaraanteedana cadaab baa daba socda, oo qofkii waa lagu cadaabayaa maaragtay haddii uu maalkii si wacan u tacaamuli waayo. Qodobka lixaad, cidda ugu horraysa ee jannada gelaysa waa ayo? Ummadihii Ilaahay dunidan uu keenay iyo rusushii hoggaaminayay u soo diray, cidda ugu horraysa ee jannada gelaysa waa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa caddeeyey min xadiid Abi Hurayra. Waxaan maqlay buu yidhi rasuulka oo leh: "Naxnu alaakhiruuna", annagu waxaanu nahay ummadaha ummadda u dambaysa ee dunida timaadda, assaabiquuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana jannada gelitaankeeda u horraysa ayaanu nahay. Jannadu darajaad bay leedahay, darajaad kala sarsareeyay leedahay, bacduhaa fowqa bacdin, darajaad kala sarsareeyay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu fii suurati Taaha aayadda 75 ilaa 76 mujrimiinta markuu ka soo sheekeeyey, dadka dembiyada weyn galay ee Ilaahay aakhiro la kulmi doona, xisaabta iyo ciqaabkay mutaysan doonaan markuu ka soo sheekeeyey, buu Alle wuxuu yidhi: "Waman ya'tihi mu'minan", qofka Alle u yimaada xaaladdaa uu Ilaah u imanayo isagoo mu'min ah, qad camila asaalixaat, acmaal wan wanaagsanna sameeyey, fa ulaa'ika lahum addarajaatu alculaa, waxay leeyihiin darajooyin sarsaray leeyihiin jannada, meelo saray degayaan. Asal Allah yajcalanaa min ahliha. Meelo sarsaray degayaan, maxaa yeelay dadku jannada waa kala darajo sarsareeyaan. Waalaakhiratu walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila, aayad kale ahayd. Dadku waa kala satroon yahay aakhiro Ilaahay agtii. Sida dunida loo kala camal iyo cibaado wacan yahay ayaa aakhirana Ilaahay agtii loo kala satroonaanaya. Walikullin darajaatun mima camiluu, aayaddaas qeexaysa. Walikullin darajaatun mima camiluu, mid walibo dadka ahlu jannaha ka mid ahaa darajaad buu leeyahay, laakiin maxaa lagugu siinayaa? Wixii aad samaysay baa lagugu siinaya. Fadhi iyo fuud iyo cibeed laysku waabay Soomaalidu tidhi. Marka dee waxaa lagugu siinayaa wixii adigu aad samaysay acmaalaha. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay darajaadkaa sarsare. Jannaatu cadnin, nagaadiga iyo barwaaqada jannadeeday geli doonaan. Tajrii min taxtiha alanhaar, guryaheeda iyo dhirteeda hoostooda webiyaa sidaa u burqanaya. Khaalidiina fiiha, Way ku waarayaan jannadaa gudaheeda. Wadalika jazaau man tazakkaa. Arrintaa Ilaahay uu sameeyey, deeqdaa uu bixiyey, jannadaa iyo barwaaqada, waa abaalgudka qofka adduunyada isdahiray, adduunyada qofka isnadiifiyey oo xumaan oo dhan iska nadiifiyey, abaalkiisu waa caynkaa, ayuu nebigu yidhi. Rasuulkuna xadiid wuxuu ku leeyahy saxiixa: ina ahla alcilliyiin, darajooyinka sarsare dadka deggan ee jannada, layataraa'awna man fawqahum kamaa tarawna alkawkaba fi lufuq. Waxay dadku isugu tilmaami doonaan oo isu tusi doonaan cidda ay ka sarreeyaan sida dayaxa ama sida xidiga samada ku yaalloo kale. Dadka dhulka jooga xidigaa ee kaasaa ka if badan, kaasaa ka sarreeya, ayaa jannada dadka xagga hoose jooga kuwa ka sarreeya ay isugu tilmaami doonaan. Qaaluu tilka manaazilu alambiyaa. Rasuulka Ilaahay oo dadka halkaa degay dee waa nebiye iyo rusul mooyaane, cid kaliba halkaa mayadaa degi karta? Qaala laa, inahum rijaalun aamanuu billaah wasadaquu lmursaliin. Maya, ambiye iyo rusul keliya maaha, waa rag Ilaahay rumeeyey oo iimaanku dhab ka yahay, wasadaquu lmursaliin, rusushii Ilaahay soo dirayna rumeeyey, dadkaa weeyaan. Wuxuu nabigu sheegay sal alla alay wasalam inta darajo ay tahay jannadu. Markaasuu nabigu wuxuu: aljannatu mi'atu daraja, jannadu waa 100 jaranjaro kala sarraysa, 100 darajo weeyaan. Maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna alsamaa waalard. Labadii darajaba intay isu jiraan waa cirka iyo dhulku intay isu jiraan 500 oo sannadood weeye. Labadii darajaba 500 oo sanaa loo kala soconaya. Waalfirdowsu aclaaha daraja, jannada firdowsa la yidhaahdo ayaa ugu darajo sarraysa. Faidaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows. Haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan, firdowso weydiista. Jannooyinka iyadaa u sarraysa, iyadaa u dhexdhexaysa. Webiyadaa jannadii aad aragtaan ee barwaaqadaha la sheegayo xaggeeday ka soo burqanayaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Asal Allah an yajcalanaa min ahli alfirdowsi alaclaa. Qodobka sideedaad, sababaha lagu helo rifcu darajaat ama rafcu darajaat, darajooyinka Ilaahay inuu ku siiyo meel sare inaad ka degtid, waxaa ka mid ah kathratu salaa, salaada badna, salaada sunnayaashaad badsato. Faralka markaad halka dhigto, sunnayaal badanoo aad tukataa waxay keenaysaa inaad hesho darajo sare inaad gaadho. Xadiidkii Thawbaan baa caddaynaya, mawlaa Rasuuliillaah: qultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi buu yidhi Thawbaan, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii bicamalin acmaluhu yudkhilunii allaahu bihi aljanna. Waxaad iiga warrantaay oo ii sheegtaa camal aan sameeyo oo Ilaahay jannada sababtii igu geliyo. Qaala calayka bikahrati sujuudi lilaah, Ilaahay sujuuddii u badi. Ogow inaad sujuudda badiso oo Ilaahay salaado badan u tukato. Sujuudda waxaa loo sheegaya waa tacbiiru ljuzi wa iraadat lkulli wey. Meeshii ugu qiimaha badneed baa la cabirayaa salaada, lakiin salaaddaa loo wada jeedaa. Fa innaka laa tasjudu lilaahi sajda, adigu Ilaahay uma sujuudid sujuud, ilaa rafacaka allaahu biha daraja, Ilaahay darajuu kor kuugu qaadaya. Bal u fiirsa sujuudda. Bani aadamka qofka muslimkae tukanaya wejigiisoo meeshii ugu sharafta badnayd ah buu dhulka dhigayaa, dabadiina kor buu u taagayaa. Ilaahay cid aan ahayn saa loo yeeli karaa ma jirto. Ilaahay marka wuxuu kugu abaalguday in darajadaada uu kor kuugu qaado subxaana wa tacaala, maadaamaad meeshii kuugu sharaf badnayd dhulka isagaa u dhigtay, dabadana kor u taagtay, sideed xubnoodna ka sujuudsan tahay, subxaana rabbiya alaclaa aad leedahay, Ilaahay jannada inuu abaalkaaga kor u qaado samaynaya. Waa meeshuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: ku dadaala ducada markaad sujuudsan tihiin. Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay ducada inuu idinka aqbalo. Inaad ku dadaashado markaad ducada saddex jeer tiraahdo subxaana rabbiya alaclaa, markaad tiraahdo, marka afaraad ducooyinka jaamica ku ducayso: yaa muqaliba alquluubi habit qalbii cala diinik, allahuma inii asaluka ladata nadri ila wajhika alkariim washawqi ila liqaa'ik min gayri daraa'in mudira walaa fitnatin mudila. Allahuma inii asaluka jannata alfirdows, rabi اغfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kama rabbayaanii sagiira. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa minhum walamwaat. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira.
Ducada jawaamicda ah inaad ku ducaysatid markaad sujuudsan tahay, aadan ilaawin, waxyaabaha muhimka ah bay ka mid tahay. Wa xata canka biha khatii'a, darajana waa lagu siinayaa, dembina waa lagaa ridayaa. Qodobka sagaalaad, asbaabaha keena in Ilaahay darajada kor kuugu qaado jannada waxaa ka mida weysada si wacan aad u weysaysato, oo weysada aadan iska xumayn oo aad ku dadaashid, iyo salaadaha oo aad jamaca ku tukatid. Rasuulku xadiidka Muslim uu soo saaray min xadiidi Cabdullahi bn Mascuud, maa min rajulin, bal hadda eeg, ma jiro nin yatataharu weysaysanaya, fa yuxsinu atuhuura weysaqaadkana hagaajinaya, uma yacmidu ilaa masjidin min hadihi almasaajid, dabeetana u qasdaya inuu u salaa tago masjid masaajidada ka mida, ilaa hadduu jiro qof caynkaasihi, kataba allaahu lahu bikulli khatwatin yakhtuuha xasana, tallaabo kastoo uu qaado Ilaahay xasano u qorayaa, wayarfacuhu biha daraja, darajana Ilaahay kor buu ugu qaadayaa, wayaxutu canhu biha sayi'a, xumaan iyo gaf ka dhacdayna Ilaahay waa kaga daadinaya. Qodobka 10aad, asbaabaha jannada darajaadkeeda sare inaad ku heshid waxaa ka mid a qiraa'atu alqur'aan, kathratu qiraa'ati alqur'aan, inaad qur-aanka aad u akhrisid. Kitaabka Ilaahay, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, mubaarak, kitaabkaa barakaysan, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaabka qiimaha badan qofku inuu akhriyo oo aad isku daydo. Raggii salafka ahaa waxay odhan jireen qaarkood, gurigaa aan deganahay dhowrka sano deganaa, intaasoo kun oo jeer baan qur-aanka ku dhameeyey akhrintiisa. Bal adiga isweydii, guri baad degan tahay, 5 sanaad guri degan tahay, 10 sanaad degan tahay, kam maratan khatamta alqur'aana fiih? Imise goor ayaad kitaabka Ilaahay gudihiisa ku dhammaysay akhrintiisa? Isweydii bal, imise goor baad qur-aanka ku dhammaysay salaatuleylka aad tukatid? Kam mara? Bal noloshaada intaad nooshahay tolo marma ku dhammaysay, iyadoon taraawiix ahayn? Ee taraawiix dadkaad wax la qabtaaye ee aan keligaa aatay, intee ku dhammaysay? Qur-aanka akhrintiisa bil walba intee jeer baad akhrisaa? Ma 2 jeer baad bishii dhammaysaa? Ma mar baad dhammaysaa? Nin iyo waayihii. Sidaa awgeed baa rasuulku sal alla alay waslam xadiidka Abu Daawuud bisanadin saxiix min xadiidi Cabdillahi bni Camr, laa yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofkii qur-aanka yaqaanay waxaa loo odhan doonaa maalinta qiyaame marka jannada Ilaahay ku casuumayo uu gelinayo, albaabka markuu isa soo taago, iqra', akhri qur'aanka, wartaqi, kor oo fuul jaranjaradaa jannada, waratil, kala dhigdhig qur'aanka, qur-aanka kala dhigdhig markaad akhrinayso. Oo qur-aanka marka la akhrinayo qofku inuu kala dhigdhigaa wanaagsanoo qur-aanka aan la didin. Hadan ka hadi shicr buu ohan jiray Ibnu Mascuud, qur-aanka ha didin sida gabayga loo didiyoo kale, kala dhigdhig. Kamaa kunta turattilu fi dunya, sidaad adduunyada qur-aanka u kala dhigdhigi jirtay. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, jannada halkaad deegaan ku leedahay ee aad ka degayso waa halka ay kaaga joogsato aayadda u dambaysa aad akhriso. Ninba marka dee intuu yaqaanay qur-aanka ayuu akhrin doonaa, intuu yaqaanay ayuu qur-aanka akhrin doonaa. Waa kitaabka keliya adduunka yaalla ee halkii xaraf ee la akhriyaa 10 xasanaad uu yahay. Hal xaraf oo keliya, alif laam miim baa tiri, 30 xasanaad baa kuu qormaysa. Adduunyada kitaab la mida ma jiro oo yaalla. Waa kitaabka qiimaha badan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday qodobka 11aad addoomihiisa mu'miniinta ah jannooyin ay ku raaxaystaan oo ku nicmaystaan oo ay ku ilaawaan wixii dunida ay tabayeen oo dhan. Wuxuu yidhi rasuulku, waxaa la keeni doonaa adduunyada qofkii muuminka ahaa ee laakiin tabaalaysnaayoo dhibaata ay la deris ahayd. Maalan bukaan buu ahaa, maalan busaarad iyo gaajaa hayse, maalan hawlo dhibbaa iska haystay, laakiin muuminkaa miyirka qabe Ilaahay cibaadadiisa haystuu ahaa. Markaasa Alla wuxuu odhanayaa, addoonkayga bar jannada mar intaad sidaa u mukhuurisaan geliyo ka soo saara. Saa loo geliyaa laga soo saaraya. Markaasaa la odhan, addoonkaygiiow, hal ra'ayta bu'san qad, weligaa wax dhibaata ama aragta adduunyada intaad joogta? Xanuun, gaajo, Baqdin, naxdin, walwal, busaarad, dayn lagugu yeeshay, wax dhibaata laa yaa rabbi, wallaahi weligay ma arkin. Wax alla wixii uu dunida tabanayeyba wuxuu ku ilaaway halkii mara inta saa loo geliya laga soo saaray ayuu ku ilaaway. Ilaahay markuu tilmaamayey fii suurati Zukhruf wuxuu yidhi: yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma. Waa dhambaalka loo jeedinaya ahlu jannaha iyo weysiiska. Addoommahaygiyow, baqdini iyo cabsiyo korkiinna maanta ma aha. Walaa antum taxzanuuna, mana tihidin kuwa murugoonaya. Kuwa laga sheekaynaya waa ayo? Aladiina aamanuu biaayaatina, waa kuwa aayaadka yaga rumeeyey. Wa kaanuu muslimiin, wa kaanuu muslimiina ahaa kuwa Ilaahay u hoggaansan. Ilaahay kuwa u hoggaansan bay ahaayeen. Markaasaa waxaa lagu odhan doonaa: udkhuluu ljannata, ordoo jannada gala, antum wa aswaajukum, idinka iyo xaasaskiinnu jannada gala. Laba tafsiir baa ku jira aayadda. In la yidhaahdo antum wa aswaajukum, idinka iyo xaasaskiinna jannada gala. Tafsiirka labaadna waxa weeye antum wa aswaajukum, antum wa nudaraa'ukum, kuwa idinla midka ah, kuwaad isku cibaadada iyo alla kacabsiga iyo daacada iyo khayrka wada ahaydeen, mu'miniintii aad ahaydeen, gala jannada ayaa la odhanaya. Ama idinka iyo xaasaskiinnii jannada wada gala. Tuxbaruuna xaalaatihiin tunacamuun, kuwa loo nicmeeyey oo loo barwaaqeeyey oo la wanaajiyey idinkoo ah, ordoo ku raaxaystoo gala. Markaas Ilaahay wuxuu ka warramay sida loogu adeegayo. Yutaafu calayhim, waxaa lagula wareegayaa oo lala dhex socdaa ee lagula wareegayaa bisixaafin, xeedhooyin barwaaqa ku jirto. Xeedhiyuhu maxay ka samaysan yihiin? Min dahabin, oo dahab ah. Xeedhya dahab ka samaysan ayaa sidaa loola wareegayaa. Wa akwaabin, iyo koob dahab ka samaysan. Wa fiiha, jannada gudaheeda waxay ku leeyihiin maa tashtahiihi alanfusu, naftu waxay rabto oo dhan way ku aftaqaanaa jannadu. Haddaad istidhaahdo wartolow tufaax baa kugu wacnaan lahaa maanta, rucub dhan oo tufaaxoo ordaysaa kuu imanaysa. Haddaad shaah jeceshahay, killi shaahoo ordayaa kuu imanaya. Haddaad caana doonayso, caanaha kuu imanaya. Haddaad hilib doonayso, adigu way ku aftaqaanaa calooshaada waxaad ku qabato waa imanayaan, hortaada imanaya. Qalbigaaga waxaad ku qabato. Wataladu alacyunu, indhuhu waxay ku raaxaystaan oo ay macaansadaan baa meeshan yaalla. Gebagabadii waxaa la leeyahay wa antum fiiha khaaliduun, ku bishaaraysta, halkaa waa ku waaraysaane. Asal Allah an yajcalanaa min ahliha. Kuwa halkaa waa ku waaraysaane, ku bishaaraysta, kama baxaysaan, waad ku noolaanaysaane, ku bishaaraysta alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qodobka 12aad, beeraha iyo guryaha iyo jannada meesha yaalla, webiyaal baa saa u dhex socda. Fii suurati Albaqara: wabashir aladiina aamanuu, u bushaaree dadkii Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala ee mu'miniinta ahaa, wa camiluu asaalixaat, acmaal wan wanaagsanna dunidan intay joogeen sameeyey. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ku fasiray akhlasu alacmaal, dadkii acmaashay Ilaahay u samaynayeen u saafi yeelay. Cabdullahi bin Mascuudna wuxuu ku fasiray alcilmu waalniyatu waalsabru waalikhlaas, waa kuwii camalkooda caynkaa ku saleeyey. Anna lahum jannaatin tajri, inay leeyihiin jannooyin iyo beero ay soconayso min taxtiha alanhaaru, guryaha iyo dhirta hoostooda webiyaal baa sidaa u butaacaya oo socda. Kulamaa rusiquu, mar kasta, kulamaa mar walboo rusiquu ay mataa ucimuu, mar kastoo la quudiyo lagu arsaaqo, minhaa ay min tilka aljanna, jannadaa marka wax laga siiyaba, min hamaratin, midho iyo himaar marka laga siiyo, risqan, shay risiq ah oo ay cunaan marka la siiyo, qaaluu waxay odhanayaan haada aladii rusiqnaa, haadaa kan alladii ay mithlu aladii rusiqnaa, waa kii markii dhoweydna lagu arsaaqay oo nala siiyey oo kale, wixii baa isugu ekaanaya. Min qablu, hadda ka hor ayaana la siiyey kan. Wa utuu bihi mutashaabiha, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaa la siinayaayoo loo keenayaa loola imanayaa kuwa isshabahaya, wax isu yara eg eg ayaa la siinayaa. Walahum fiiha aswaajun, jannada gudaheeda xaasas bay ku leeyihiin, Xurulciin la siiyo iyo kuwoodii dunida hadday camal saalixa la yimaadaan oo jannada isugu tagaan bay leeyihiin. Aswaajtaasoo mutaharatun la nadiifiyey, ma xaydayso oo dhiig ka iman maayo, oo ma xaakoonayso, oo ma duufsanayso, oo ma kaajayso, oo ma saxaroonayso, adna la mid baa tahay, waa nadiif. Marka wahum fiiha khaaliduun, Ilahay wuxuu yidhi way ku waarayaan subxaanahu wa tacaala. Jannadaa nicmada taalla ayay ku waarayaan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar kale fii suurati Yuunus, ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwa alla rumeeyey acmaasha wan wanaagsan sameeyey, yahdiihim rabbuhum, rabbigoodu wuxuu ku hanuuninayaa biiimaanihim, bisababi iimaanihim, iimaankay la yimaadeen sababtii baa Ilaahay ku hanuuninaya. Tajrii min taxtihim alanhaaru fii jannaati annaciim, barwaaqadaasay ku jiraan. Qodobka 13aad waxaa Ilaahay ka warramay jannada webiyadeedu afar baa laynooga sheegay: kuwa caano ah, kuwa khamriyoon lagu sakhraamayn, kuwa malaba, kuwa biyo ah. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, jannada tilmaanteeda loo yaboohay dadka Ilaahay ka baqayaa, tilmaanteedu waxa weeye jannadaas iyo waxa dhex yaalla, fiiha anhaarun, waxaa dhex yaalla webiyaa meeshan socda, min maa'in hayri aasinin, biyo aan isbedelayn mar qura oo aan saxar lahayn oo nadiifa basaa u soconaya. Wa anhaaru min labanin lam yatagayar, webiyo caana ahoo aan mar qura doorsoomin oo isbedelayn, waa dhanaan iyo waa maykaruur iyo waa caynkan iyo waa waxaan lagama yaqaano, caanaha baasha iska yaalla. Wa anhaaru min khamrin, webiyo khamri ah, ladatin ay ladiidatin, macaan, lishaaribiina, kuwa cabbaya. Khamrada adduunku waa qarmuun, haddii la cabbaana madax xanuun iyo wareer bay leedahay, qofku waana mantagaa, waana isku kaajaa, waana isku xaaraa, waana waashaa. Laakiin tan aakhiro madax xanuun ma leh, wareer ma leh, ur ma leh, khadhaadh ma leh, waa macaan. Wa anhaaru min casalin musafaa, webiyo malaba oo la xanje bixiyey, xanje iyo waxba aan lahayn, saafi ah ayaa la siinaya, halkaa lagu cunaya. Malabku wayna ku qaali soo maha, $30 iyo $20 baa la iska siiya. Mid bilaasha durduuranaysa, webi ah bilaash ah, laa dolaar walaa shilin laan walaa kada, barwaaqa abaad helaysa. Walahum fiiha min kulli thamaraat, jannada dhexdeeda waxay leeyihiin midho oo dhan noocay ku tahay baa la siinaya. Wa makfiratun min rabbihim, iyo dembi dhaaf Rabbigood xaggii ka ahaaday. Markaasaa Ilaahay isbarbardhig samaynayaa si dareenkaaga wax looga tuso. Kaman huwa khaalidun fi nnaar, qofka caynkaa aan u abaalmariyey ee daarta caynkaasa aan dejiyey, waa su'aalay, ma la mid baa mid naarta lagu waariyey, mid naar galay oo naar la geliyo ku waaray ma la mid baa? Wasuquu la waraabiyey maa'an xamiiman, biyo kulul oo heerkii u dambeeyey kulka maraya laga waraabiyey. Faqataca ay googooyeen amcaa'ahum, mindhiciradooda baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa biyaha laga waraabiyey oo mindhiciradooda googo'een ma la mid baa? Qodobka 14aad Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala, rasuulkuna axaadiid fara badan kaga warramay, jannadu inay dabaqyo iyo daaro waaweyn iyo qusuur iyo masaakiin la dego ay tahay. Fii suurati Zumar, laakiin aladiina taqow, laakiin dadkii Alle ka cabsaday, taqow rabbahum, Rabbigood ka cabsaday, lahum ghurafun, waxay leeyihiin dabaqyo iyo qusuur bay jannada ku leeyihiin. Min fawqihaa ghurafun, waxa ka sarreeyaa dabaqyo kale weeye, mabniyatun, kuwaasoo la dhisay oo la adkeeyey, tajrii min taxtiha alanhaaru, hoostooda waxaa soconaya qulqulaya webiyo. Wacd allaah, wacadahum allaahu wacd allaah, Ilaahay baa u ballan qaaday ballanqaad subxaanahu wa tacaala. Laa yukhlifu allaahu almiicaad, ballanka Ilaahay uu qaadana ma baajinayo subxaanahu wa tacaala. Jannadaa uu sheegay iyo daartaa uu sheegay unbaa loogu tegay aakhiro, ciddii nasiib u hesha. Wax intaa weydaaranaya ma ay jiraan. Aayad kale waxay ahayd wahum fi lgurufaati aaminuun, dabaqyo iyo qusuur iyo qolal waaweyn oo janno ah bay ku sugan yihiin oo ku maaragtay barwaaqaysan yihiin, Ilaahay ku nabadgeliyey. Fi suurati Alfurqaan, ulaa'ika yujzawna algurfata Bimaa sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wa salaama. Ilaahay kuwaa waxaa lagu abaalmariyey buu yidhi qurafkaas, daaraha iyo dabaqyadaa jannada ku yaalla, sababtii ay soo sabreen daraaddeed. Salaam baana meesha u taalla, malaa'igtii baa salaamaysa u imanaysa. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma Cuqba daar. Ilaahay baa salaamaya, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Malaa'igtii baa salaamaysa, iyagii baa isa salaamaya. Ilahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Wadaraba allahu mathala liladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu tusaale u yeelay dadka mu'miniinta axad Allah rumeeyey subxaanahu wa tacaala, imra'ata fircawn, xaaskii Fircoon. Bal tusaale ayaa laydinku yeelay, ku cibro iyo caqli qaata Ilaahay leeyahy. Id qaalat rabbi ibni lii cindaka bayta. Ilaahay markay ka codsato ay tidhi, Rabbiyow agtaada jannada daar iiga dhis, beytan fi ljanna, beytan fi ljanna. Adduunyada ninkii ugu kharibnaana wuu qabay, iyadana Ilaahay jannuu geliyey, isna meeshaasuu maray. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay qaabka qolalka jannadu ay yihiin. Waa farsamo iyo handase aan caalamka weli soo marin, dibna u soo mari doonin, laakiin aakhira unbaa lagu arkaya. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay waslam, inna fi ljannati lagurafan, jannada qusuur iyo daaraa ku yaalla, yuraa butuunuhaa min duhuuriha. Cidda dibadda joogtaa cidda gudaha joogtaa way arkaysaa. Waa ninkii deganaa keliya, maaha kuwa kale. Adigu ehel baad u tahay aqalkan iyo qusuurtan adigaa leh, dibadda markaad joogtay daakhilka waad arkaysaa, cid kaloo arkaysa laakiin ma jirto aan adiga ahayn. Wa butuunuhaa min duhuuriha, gudaha qofka joogana dibadduu ka arkaya. Nin reer miyi ahoo meesha joogay baa wuxuu yidhi, liman yaa rasuula Allah? Aqallada cajaa'ibka ah cidda rasuulka Ilaahayoo mudanaysa inay hesho waa ayo? Qaala liman ataaba alkalaam, qofka hadalka wanaajiya oo cayda iyo afxumada iyo dicaayadda iyo diradiraalaha iyo beenta iyo waxa aan ka shaqaynay hadal wanaagsan dadka kula hadla. Wa acama acaama, waxna bixiya oo deeqda bixiyo dadka wax siiya. Wa sallaa billeyli waannaasu niyaam, habeenkiina tukado dadku markay hurdaan, salaatuleylka u kaca ayaa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku xadiid kale wuxuu ina ahla jannati layataraa'awna algurafa fi ljanna kama taraa'awna alkawkaba fi ufuqi asamaa. Sida jannada la isugu tilmaamayo darajaadkeedu tilmaamaya, sida dhulka dadkiina joogaa xidigaha cirka ku yaalla aad isugu tilmaamaysaan, ayaa dadka jannada deganna u kala sarsareeyaanoo qoloba ay qolo u tilmaamaysaa. Rasuulka xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cuthmaan ibnu Cafaan, xadiidka Cuthmaan, inii samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka oo leh, man banaa masjidan lilaahi tacaala, qofka Ilaahay dartii masaajid u dhisaa, yabtaqii bihi wajha Allah, Ilaahay dartiina ula jeeda, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, jannada Ilaahay aqal uga dhisaa subxaanahu wa tacaala. Qofka 12 rakacadood oo sunno ah tukada habeenka iyo maalintii salaadaha faralka ku lamaan oo raatibo ah, Ilaahay jannada aqal buu uga dhisaa. Laba subaxa ka horeeya, afar duhurka ka horeeya, laba duhurka ka dambeeya, laba maqribka ka dambeeya, laba cishaha ka dambeeya. Inta badan labada maqribka ka dambeeya iyo labada subaxa ka horeeya, salaada rakacadda koowaad markuu faatixada akhriyo qul yaa ayuha alkaafiruun buu akhrin jiray. Rakacadda labaad markuu faatixada akhriyana qul huwa allaahu axad buu akhrin jiray. Fii suurati Saf, wayudkhilukum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina dayibatan fi jannaati cadnin dalika alfawzu alcadiim. Jannada Ilaahay muminiinta uu gelinayo barwaaqada ay taallo iyo guryaha wanwanaagsan buu Alle ka warramaya. Gogasha meesha taalla ee ahlu jannuhu ku raaxaysanayo furshaanteeda baa Ilaahay wuxuu yidhi muttaki'iina calaa furushin, waxay ku dangiigsanayaan oo ku jiifjiifaan sariire furshaan korkood, bataa'inuhaa min istabraqin, firaashka ay ku jiifaan xagga hoose ee jannada ciiddeeda xigta wuxuu ka samaysan yahay jawharta nooca adag, waxaan ujeedaa xariirta nooca adag. Bal xariir hadduu xagga hoose firaashku yahay, xagga sare maxaad u malaynaysa? Xagga sare waa lagaaga aamusay, iskaba garo weeye meesha waxa yaalla, kan hoose unbaa laguu sheegay keliya. Haddaan hadda ku idhaahdo kursigan cagihiisa hoose waa dahab, Dushiisana maxay noqonaysaa? Luul bay day noqonaysaa dee, waa ka sii qaalisan yahay. Marka waxaa laguu sheegay firaashkan ahlu jannuhu ku jiifsanayaan xaggan hoose waa xariirta nooca adag baa lagu yidhi, xagganna dee iska garo, barwaaqa Ilaahay baa taalla weeyaan. Fii suurati Araxmaan baa Allah arrintaa ku sheegay. Fii suurati Alghaashiya fiihaa sururun marfuuca, sariiro dhulka yaalla inagu ku jiifsannaa oo dhib badan oo marka aqalka laga guuro la qaadqaadistoodu dhib badanta. Sariirtani waa iska geediya, aday kula guuraysaaba. Haddaad damacdo inaad balqoladii janna naarta gashay wartalow yaa ku daawasiiya, saasay kuula duulaysa, halkaasaa ka daawanaysa. Haddaad mid kale oo walaalkaaga u baahata inaad soo booqato, socon maysid adigu, iyadaa kula duulaysa, waa ku fadhiisanaysa, waa ku seexanaysa. Waa sariir ku aftaqaana. Waxaa biraha ahee alwaaxdee fafadhiya mushkiladaha aqalka ah yaalla ma aha. Waa bahasha qiimaha badan, sururun marfuuca, sariiro la kor yeelay ayaa jannada dhexdeeda yaalla ayuu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Tuur muttaki'iina calaa sururin masfuufa, waxay ku dangigsan yihiin oo ku jiijiifaan sariiro la safay. Wazawajnaahum bixuurin ciin, xuurciinna waa u guurinay baa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Weelasha meesha wax lagaga cabayo baa Alla wuxuu yidhi yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin, aayadkaynu soo marnay, wa akwaabin wa fiiha ma tashtahi alanfus watalaadu lacyun. Fii suurati Alinsaan wayutaafu calayhim biaaniya, waxaa lagula wareegayaa weelal min fidatin, macdanta midda qaaligaa ka samaysan, fida ah ee cadcad, wa akwaabin iyo koobab, wa cadfu alcaami cala alkhaas, dee koobabku weelashan bay ka mid yihiin, si gaara loo sheegaya. Kaanat qawaariira, waa quraarada baa la yidhi. Si aadan isu odhanto quraaraduhu ma jajabayaan, ayaa haddana waxaa lagu yidhi qawaariira min fida, waa quraarado muuqaalka markaad aragtid, haddana farsamada laga sameeyey waa macdanta nuuca cadcad ee adag bay ka samaysan yihiin, waana quraarad wixii gudaha ka jira waa arkaysaa, haddana wax jajabaya wixii ma aha. Qadaruuha taqdiira, alaabtaa lagula wareegayay sharaabka iyo wax lagu siinayo dadka jannada ku jiray ku jaango'an yihiin. Innaga hadda markaynu allabaryada iyo xafladaha isugu nimaadno, 100 caagadood iyo sharaab iyo biyo ahoo dayacan soo lagama tago meesha daadsan, wax meeshan la dayacay oo quban ma yaallaan. Dadka iyo alaabadu way isku jaango'an yihiin. Ile meesha hadday wax quban yihiin qashin baa yaalla, soo ma? Qashin lagama yaqaan meesha tan. Dadka iyo waxoo dhan way isku jaango'an yihiin, haasaa Ilaahay tilmaamaya. Fi saxiix Albukhaari wa Muslim, markii rasuulku ummadda u diiday dahabka iyo fidada weelashan wax lagu cuno, fa inahaa lahum fi dunya walana fi alaakhira, annagu aakhiraan leyna watuu nebigu laha salawaatu ullahi wasalam caleyh. Nicmooyinkaa badan rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, adduunyada xariirta qofkii ku xidhan raggu waa ka xaaraan, dumarkay u xalaal tahay, aakhira kuma xidhanayo. Rasuulku wuxuu ka warramay jannada ciiddeeda, xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Dar. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, udkhiltu aljanna, jannadaa la igeliyey, faidaa fiiha xabaa'ilu lu'lu waidaa turaabuha almisku, aqaladeeda iyo taambuugyada meesha ka dhisan iyo xarkaha meesha iyo ciiddu waa wada luul buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhirteeduu nebigu ka sheekay, dhirteeda hal geedoo ka mid ah ayaa rasuulku ka sheekay. Wuxuu yidhi inna fi ljannati la shajaratan, jannada geed baa ku yaalla, yasiiru raakibu, qofka wax fuushan geedkaa wuu soconayaa, fii dillihaa hadhkeeda 100 caamin, 100 sannadood, laa yaqtacuhaa, goyn maayo, ka bixi maayo. Fardaha faraska ugu dheereeya ninka wata ee geedkaa hoostiisa faraskii fuula ee dhaqaajiya, faraskaasi 100 sannadood haddaanu istaagin hadhka geedkaa ka hoos bixi maayo buu nebigu yiri sal alla alay slam. 100 sano haddaanu istaagin ordayo, hadhkeeda kama hoos baxayo buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Faakihada iyo waxa lagu cunayo meesha gaaja ma taallo. Hadday meesha cunto la sheegaa gaaja ima leed, faakiha meesha taalla. Ilaahay wuxuu yidhi yadcuuna fiiha, waxay dalbayaan oo u yeedhanayaan jannada gudaheeda bikulli faakihatin, faakiha nooc kastoo khudaara oo la cuno, aaminiina xaalay yihiin kuwa nabadgalay. Bini aadamka maanta markaad haruudh cunto, adoo maanta hilib cunay, khudaar cunay, digir haddaad cunto, haruudh cunto, wax ukun cunto, daaca qurun baa kugu dhacay sooma? Ama calooshaa casiraadi lagaa casiray, ama waad xanuunsanaysa, ama dee gaas baa kugu kacay. Waxaa lagama yaqaana meesha. Kun noocoo kala jaada haddaad cuntid, daaca qurun ma leh, casiraad ma leh, calool xanuun ma leh, cunto iska kaa taagaysaa ma jirto, wax waliba waa tamaam, xanuun ma leh. Waa kaa.
Markii qofku dhergo, saxaro ma leh, kaadi ma leh, candhuuf ma leh, duuf ma leh, xaako ma leh. Mar unbuu daacsanaya qofku. Markuu daacsado daaca aad u udgoon, markuu daacsado waxba ma dareemayo qofkii. Nicmadaas iyo barwaaqadaa wey. Ama wuu dhididayaa, dhididkaas quruxda badan buu qofku dhididayaa oo aadka u udgoon, suu nabigu tilmaamay sal alay slam. Muttaki'iina fiiha yadcuuna fiiha bifaakihatin kaiiratin wa sharaab. Sharaab iyo faakiha badan bay u yeedhanayaan. Wa faakihatin kaiira. Jannada waxbaa go'ay lama yaqaano sideedaba. Adduunka marka la joogo, hudheelada ugu qaalisan xitaa kuwa wax iibiya, bariisku waa go'an yahay baa lagu odhanaya, cadkii waa dhammaaday, shaah ma yaallo, sharaab ma jiro. Xaafadda waxaa lagu odhanayaa sankortii waa dhammaatay, bariiskii waa dhammaaday, raashinkii waa go'an yahay. Waxaa lagama yaqaano aakhiro, Ilahay agtii ma yaallo. Maa lahaa min nafaad, risiqa meeshan yaallo wax go'aya maaha baa Ilahay yidhi. Laa maqtuucatin walaa mamnuuca, wax kala go'aya maaha, wax dadkan isticmaalaya ee mu'miniinta ahi laga goynayana ma aha. Walahum fiiha min kulli thamaraat. Rasuulku wuxu yidhi sal allah alay wasalam, ina lakum an taxyow falaa tamuutuu abada. Jannada markaad gashaan afar dhambaal wey. Waxaa leedihiin inaad noolaataan, weligiin ma dhimanaysaan. Laguma geeriyoodo jannada, geeri ma leh, oo gabow ma leh, oo gaajo ma leh, oo xanuun ma leh. Waa afarta cudur ee aadanaha adduunka uu ka baqayo. Haddaad noolaatid, geeri maalmo ka ee Ilaahay kaa dibdhigo, waad gaboobi uun. Waxa weeyaan gaajaa iman, xanuun baa iman. Ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan. Jannada gudaheeda waxaad ku leedihiin nicmo iyo barwaaqiya ladnaan inaad ku noolaataan oo weligiin aydan dhibaatoon. Ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Waxaa leedihiin inaad weligiin caafimaad ku noolaataan oo aydinaan bukoon. Ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan. Waxaad leedihiin dhallinyaranimo inaad ku noolaataan oo weligiin aydinaan gaboobin. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, man ittaqa allaah, qofka Ilaahay ka cabsada, dakhala aljannata, jannuu gelaya. Yunacamu fiiha, waa lagu barwaaqoobaa jannada gudaheeda. Qofkuu ku nicmaysanaya, walaa yab'as, ku dhibaatoon maayo, dhib arki maayo. Wayaxyaa fiiha walaa yamuut, falaa yamuut, waa ku noolaanayaa, ku geeriyoon maayo. Laa yablaa hiyaabuh walaa yafnaa shabaabuh, dharkiisu madhan maayaan, dhammaan maayaan, dhallinyaranimadiisu dhammaan mayso. Nin baa su'aal weydiiyey saxaabada ka mid ah, yaa rasuula Allaahi, ayanaamu ahluljanna? Ahlujannuhu miyay seexdaan? Dunida waynu seexannaayo, qofku isagoo daalan hadduu seexdo waa kadee isagoo maxaanku idhahdaa fireesha soo kacaya. Qaala annawmu akhu lmowt, hurdadu waa geerida walaasheed. Oo qofka haddee suursanay halkaa yaallo wey, waa geeri yar. Wa ahlu ljannati laa yanaamuun, ahlu jannuhu ma seexdaan, barwaaqa iyo nicmay ku jiraanoo ma seexdaan buu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Gebagabadii iyo guntii xadiid alqudsiga rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laba xadiid baynu ku gebagabaynaynaa. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra, Ilaahay wuxuu yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoommahayga wan wanaagsan waxaan u diyaariyey jannada maa laa caynun ra'ad, waxaanay il bani aadam weligeed arag, walaa udunun samicat, dhegina aanay weligeed maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bani aadama qalbigiina aan ku soo dhicin. Faqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan akhriya. Falaa taclamu nafsun, nafima oga, maa ukhfiya lahum, waxa loo qariyay ahlu jannaha oo min qurati acyunin, indhuhu waxay ku qaboobsadaan ah. Xadiidka u dambeeya kelmaddeenna, marka ahlu jannuhu ay jannada galaan oo cid damboo dib lagaga soo daraya aanay jirin, ahlu naarkiina ay naarta galaan, walciyaadu billaah, ayaa labadooda dhexdooda waxaa la keenayaa geeridii, maaha malaggii nafta qaadayay, geeridii iyo dhimashadii oo Ilaahay u sameeyey muuqaal wan weyn oo laba geesood leh. Geeridii baa wan laga soo dhigaya, maaha malaggii. Dadka qaar baa malagga u fahma, malagga waxba la yeeli maayo. Waa dhimashadii iyo geeridii ayaa halkaa jannada iyo naarta dhexdooda la soo taagaya. Markaasaa waxaa loo dhawaaqayaa ahlu jannihii, yaa ahla aljanna, waryaari ahlu jannow, fayashra'ibuun. Markaasay sidaas soo odhanayaanoo codku meeshuu ka soo yeedhay bay eegayaan.
Wayaa ahla annaar, ahlu naarow, fayashra'ibuun, markaasay meeshii surka u taagayaan, meeshii codku ka soo yeeray. Khuluudun laa mowt, waa waarid. Ma u jeedaan waxa meesha lagu hayo? Waa geeridii. Malag baa haya, mindi buu qaadaya, wac waa gowracaya. Geeri dambe waa dhammaaday warkeed. Weligiin jannaad ku waaraysaan, ma geeriyoonaysaan. Idinkuna weligiin naar baa ku jiraysaan, ma geeriyoonaysaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna alla ha dhaafo, dembiga muslimiinta oo dhanna alla ha dhaafo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Allah ugu daba naxariisto. Intaan awlaad lahayn awlaad khayr qabta Allah ha siiyo. Inta awlaadda ka cabanaysa awlaaddoodii iyo oryahooda Allah u hagaajiyo. Inta awlaaddoodii iyo ehelkooda u wacanyihin Allah u siyaadiyo. Khaatumada Allah haynoo hagaajiyo. Ilaahay jannadiisa hayna ku casuumo. Fitanka jira Allah hayna ka badbaadiyo. Roob iyo dembi dhaaf baan alla weydiisanaynaa, naxariis iyo Khaatumo wanaagsan. Isma ilaalin karnay, Allah hayna ilaaliyo, Allah hayna toosiyo. Allahuma salli calaa Muxamed.